Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kusoo dhawaada channelkayga Fardowsa Isku Filan. Waa mar kale iyo new video. Please, haddii ay tahay markii kuugu horeysa oo channelka soo booqato, waxaan kaa codsanaa inaad subscribe gareyso, asxaabtaada kale la sii wadaagto. Waa ku mahadsantahay daawashada muuqaalkan. Asxaabay, soo dhawaada. Aad iyo aad ayaan idiin soo dhaweynayaa. Alxamdulilah, Ilaahay ayay mahadoo dhan u sugnaatay isoo celiyey mar kale anoo caafimaad qabo. Waxaa rajeynaa idinkana inaa caafimaad qabtiin. Inta xanuunsan Alla subxaana watacaala Allaha caafiyo, inta dhimatana Alla subxaana watacaala Allah u naxariisto, inta safarka Allah u fududeeyo, qof walba oo muraad lena muraadkiisa Alla subxaana watacaala Allah u sahlo. Isku soo noqod wanaagsan, asxaabey. Ilaahay ayaan uga mahad celinayaa inuu caafimaad isii, hergebkii iyo wixii ahaayeen iga saaray. Alxamdulilah. Shala sidaa ahay iyo maanta laba isle maaha. Marka alxamdulilah, Ilaah ayaan uga mahad celinaya. Maanta aad iyo aad caafimaad u dareema. Allah ii siyaadiyo. Inta xanuunsanna Alla subxaana watacaala Allah caafiyo. Waa idinkaga mahad celinaa walaalihii shalay iisoo wada duceeyey. Maxaa la dhahaa, Allah ku caafiyay dhahay. Ilaahay khayraa dhammaan Allah idin siiyo, idinkana arrimihiin Ilaahay subxaana watacaala Allah idin fududeeyo. Maanta waxaan rabaa insha Allahu tacaala inaan faahfaahiyo. Shalaytood waxaa idin sheegay gaasaska guryaha ku jiro Qaahiro, kan gaaska lasoo cabeeyo oo haanta ah iyo midka oo dabiiciga ah oo guryaha ku rakiban, waxa ay ku kala duwan yihiin, waxyaaba ay ku kala fiican yihiin. Shalay soo weydiiseen. Raalli ahaad haddii aan markaas aan idinkaga soo jawaabin, because mashquulkayga aad u badan yahay. Laakiin hadda videogan rabaa insha Allahu tacaala inaan idinkugu faahfaahiyo hadduu Ilaahay yiraahdo biidni Illah. Gaaska oo dabiiciga ah oo guryaha ku jiro iyo kan kale yaa safetisan ayaa ay dhahdeen. Waxaa safetisan kan guryaha ku jiro oo maxaa la dhahaa tubada caadiga guriga ku jirto iyo kan haanto lasoo buuxiyo. Kan guriga ku jiro tubadaha safetisan. Yaa dhaqaalo yar labadooda oo fiican? Waxaa dhaqaalo yar kan guriga ku jiro, because haanta hadda way qaalowday. 240 shalay lagu soo cabiyey. So 240 waxay u dhigmataa nearly $5 waaye, $5 waayeba sax, $5. So marka meeshaan doolar iyo bar camal, $2 uga cabeysan jirnay, maanta $5 ay maroosaa. So Masar see loogu noolaa rabaa markaa dhahay markaas oo kale waa haanti 240 shalay laygugu keenay, waa $5. Dadka qaar meelahay joogaan ay qaali ka tahay, markaas waxay dhahaan $5 lacag miya? Laakiin $5 is lacag badan waaye. $5 is too much money markaa Masar joogtid, way badan tahay. So marka $5 waaye kaas. Laakiin kan oo guriga ku jiro, raalli ahaada because wadaan deganahay, haddii aad shanqar maqashaan, gaari gawaari badanna way socotaa, waana maali cadey. Waqtigan videoga codeynayo nearly 12 o'clock waaye oo wax yar dhiman. So marka maxaa la insha Allah wax yar kadibna wuu idin soo gaari doonaa biidn Illahi tacaala baari hadduu Ilaahay yiraahdo. So marka gaaska oo dabiiciga ah asaa safetisan, asaana lacag yar. Kan haanta ah waa qaali oo waa 240 geni oo $5 u dhigmato iyo maxaa la dhahaa halisteeda uu leeyahay. So marka Ilaahay naguma qarxiyo, way qarxi kartaa haantaas, inkastoo gaaska kaleetoodba uu halis leeyahay asiga laftarkiisa, laakiin gaaskaas kaleetood waa gaas meel kore ku jiro. So labada magaciisi waxaa raqiisisan kan guriga ku jiro, waxaana safetisan kan oo maxaa la dhahaa oo guriga ku jiro. Kan guriga ku jiro waa 10 geni, 20 geni, 30 geni meelahaasaa la keenaa bishii oo dhan. Laakiin kan waa 240. Marka waa la adin bacda adin aan isku soo noqonayna insha Allahu tacaala hadduu Ilaa yiraaho. Asxaabi, marka adinkii oo dhammaada, alxamdulilah, Ilaahay mahad oo dhan u sugnaatay. Ilaahay subxaana watacaala cibaadada Allah naga aqbalo. Marka labada gaas waxaa raqiisisan kan guriga ku jiro, waxaana safety badan kan guriga ku jiro. So kaas wuxuu halis ku yahay bis markii musqulaha gaas laga dhigto. Dadka qaar Soomaalida musqulaha waxay ka Masaarida horta way ka wada dhigtaan oo gaas u yahay, laakiin Soomaalida qaarkood xataa ayagoo dhaqaalaha fiirinayo waxay ka dhigaan korontada diidayo ay gaas ka dhigtaan musqulaha. Marka haanta musqusha ku rakiban gaas markay tahay ma fiicno, because gaaska intuu leak yacni oo leaking gareeyo oo wuxuu sameyn karaa hadhow neefta qofka ku dheji karaa.
Cunug yaroo kale markuu ku qubeysanayo kale, because qof weyn waxaa laga yaabaa inuu urka dareemo, laakiin cunug yar inuusan dareemin. Marka waxaa idin dhihi lahaa, haddii aad musqulaha gaaska ha ku rakibanina, koronto leh, geeda korontada soo gata. Koronto badan wadankaa ma keento, waa ogtihiin. Marka kan waxaa fiican oo maxaa la dhahaa, kan oo haanta weyn oo lagu rakibo qasaanka, waxaa fiican kan korontada ah ama gaaska oo dabiiciga oo cuntada lagu karsanayo, gaas dabiiciga dhahaan oo cuntada lagu karsanayo guriga ku jiro, kaasaa raqiisan. Bishii ma dhamo nus doolar xataa ma dhamo dadka waxay u keento. Qofka ugu badana bishii $1 lacaga u imaataa 40 gini, qofka kaleeto 10 gini, 20 gini, 30 gini, 5 gini dad ay u keenta. Gurigaas Madiinata Nasr kasoo guuraya markaa degnaa, 5 giniyaa sometimes dhiibi jira ani. Marka haddii xataa 100 gini kuu keento, it's not bad, laakiin 100 maba keentaba, 50 gini ka badan iyo 40 ma keento. Marka kaasaa waxaysan ambuubada way qarxdaa ayaa la dhahay, laakiin Ilaahi subxaana watacaala naguma qarxiyo. Marka labadooda waxaa safetisan midka guriga ku jiro, waxaana raqiisisan midka guriga ku jiro. So waxaan rajeynayaa inaa fahantiin insha Allahu tacaala. Tan kale, su-aasha rabo inaan ka jawaab hadduu Ilaah yiraahdo, qofkii rabo oo $500 loo soo diraayo ma ku noolaan karaa? Xaafaduusu ku noolaan karaa? Xaafado badan oo jirto $500 inta lagu soo diro aa ku noolaan kartid. Adigay kugu xiran tahay ciyaalkaa haysatid iyo maxaa la sida aad waxa ugu noolaatid ayay ku xiran tahay. So xaafadaha Rixaab oo kale ilama aha qofka $500 inta loo soo diro inuu ku noolaan karo, laakiin ayu xaafadaha kaleetood oo kasoo haro oo 500 haddii loo soo diro, qofka uusan dugsiyo badan iyo macalimiin badan iyo wax iska dhiibeynin, wuu ku noolaan karaa $500 insha Allahu tacaala hadduu Ilaa yiraahdo. Laakiin isnoo kaafaysi maaha, oo qofka inuu aad iyo aad isku xadado, aad iyo aad isku ilaalinayo. Guriga kiradiisa intuu ku degay ku xiran, because 25,000 hadda, 25,000 oo wax yar dhiman waaye $500. So marka hadduu guriga qofka guri 7,000 oo kaleetood oo kiraysto, dugsiyo meel raqiisa ilmaha uu geysto, cuntadiisa oo xadado, way ku filnaan karaysaa. Laakiin nolol kaafaysiya maaha $500, isnoo nolol kaafaysiya maaha. Waa inuu isxadado qofka uu yacni dantiisa uu ogaado. Laakiin xaafado badan oo ugu noolaan kartid ayaa jirto. Madiinata Nasr oo kale xaafadaheeda dhan, waaxo, maxaa la dhahaa, xaafadan Gardinia, Zahraa, meelahaasoo dhan qofka $500 wuu ku noolaan karaa, because guryahooda aad iyo aad raqiis u ah. So marka guri raqiisa qofka hadduu dego, maciishada cuntada kaleetoodna inta qaali maaha hadduusan cuntayaasha mustawar waxaa la waxyaabaha dibadda laga keeno qofka hadduusan cunaynin. So marka wixii dalka oo cuno way ku filnaanaysaa. Waxaan rajeynaya insha Allah tacaala fiidiyoga inaa wax uun ka faa'iidi doontaan biidni Allahi tacaala. Waanan kaga mahad celinayaa saa igugu xirantihiin daawashadiina mar walba. Soo dhawaada ayaa idin leeyahay mar kale iyo mar kale. Waxaa idinka codsanayaa channelka hadduuna ku subscribe garaysnayn inaa subscribe taabatid, gaduudka gambaleelkan aa furatid, si fiidiyo walba oo soo geliyo oo hore kaaga soo dhaco, qofka ugu horeeya uu soo dhaca aad u noqoto. Like-tana ka iloomin. Salaam calaykum.